Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Fadlan haddaa ku cusub tahay channelka Faaliyaha, subscribe saar, like garee, share garee. Subscribe-ka waa inuu muhiim, like iyo share-kana way kasii fiican yihiin, waayo wararka aan soo duubno meel heer sare ay gaarayaan. Fadlan waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe aad noo saartaan, like iyo share-kana nooga dartaan. Warar haddii soo gaaray waxay sheegayaan in cunug baadi lagu haayo tuulo la dhaho Maleeleywan. Waa tuulo deegaan ah. Wiilkaasi waa wiil yar oo lagu qiyaasay, isuu sheegay, 12 sano jir ah. Nin degan magaaladaasi ayaa hadda gacanta ku hayo. Ninkaasoo hadda aan la xiriirnay ayaa waxaan noo sheegay in cunugaas magaciisa saddexaan uuna aqoonin, laakiin hooyadiisa lagu magacaabo Xabiiba Sokorow Xuseen, Xabiiba Sokorow Xuseen lagu magacaabo. Xerada Dhagaxliyan ka dhumuu dhahay suu sheegay. Wuxuu dhahay waxaan deganahay tuulada lagu magacaabo Buulobakti. Buulobakti waa laba Buulobakti, dad hadda soo degay iyo dad sii horreeyey ayay leeyihiin. Fadlan wiilkaas hooyadiis haddaan igu celiyo, waxaa la dhahaa Xabiiba Sokorow Xuseenaa la dhahaa, laakiin asaga magaciisa mar Cali u dhahaa, mar Xuseen uu leeyahay, waa la garan waaya magaciisa. Laakiin aabihiis wuxuu ku sheegay in la dhaho Cali. Aabihiis Cali aa la dhahaa ku dhahay. Marka wiilkaasi baadida ah sawirkiisa naloo soo diray, sawirkiisa halkan ayaan soo gelin doonaa channelka Faaliyaha. Marka waxaan codsanayaa in warbixintan aad isgaarsiisiin, inaad isgaarsiisiin. Ninka hayana waa nin mas-uul ah oo kaasna berito wuxuu keeni doonaa xerada qaxootiga Dhagaxley ayuu keeni doonaa. Marka asxaabta waxaan ka codsanaynaa in arrintan ay sheegareeyaan, dadweynaha ay gaarsiiyaan, ay meel dheer ay gaarsiiyaan, sifa wiilkaasi xogtiisa loo helo. Dad badan ayaa laga yaabaa in hadda ay raadinayaan, maamo ayaa laga yaabaa inay ku mashquulsan tahay, ku rafaadsan tahay, waayo wiilkaasi wuxuu joogaa meel hadda fiican oo ammaan ah oo dad ayuu la joogaa. Hadda si la sheegay wuu jiifaa, cuntaa la siiyey, wax kastaa la siiyey, wuu saxday, wuu iska jiifaa. Berinton waa la keenaya xerada Dhagaxley, laakiin waxaan hadda u baahinaynaa in dad walaal ah oo hadda inay duur wareegayaan ama ay rafaadsan yihiin ayaa laga yaabaa. Marka dadkaasi haddii aad garanayso, fadlan nin uu ka maqan yahay wiil, fadlan gaarsii clipkan aan soo duubayo, sifa uu u arko in uu yahay wiilkiisii ama wiil kale uu yahay. Fadlan halis gaarsiiyo, hala sheegayo dadweynaha, halis gaarsiiyo. Waxaan codsanaya inaan si fiican isu gaarsiin, khaasatan reer Buulbakti. Inaad hadda haddaad maqasho aad Buulbakti degan tahay, fariin ayay kugu tahay in deriskaaga aa u sheegto, walaalkaaga deriskaaga aa usii sheego, qof kale, qof kale usii sheego, sifa arrintaasi ay u gaarto. Waxaa laga yaabaa in Buulbaktiga cusub uu kasoo guuray oo hadda waxba kala garanayn. Fadlan gaarsiiya. Haddii aad maqlayseen in laga naadinayo masaajidana, fadlan masaajidka laga naadinayo deriskaaga hadduu yahay, tag la qeybso culummada in wiilkaasi la hayo iyo meel lagu hayo. Nambarkeyga meesha iyu yaalaa, waa garanaysiin channelka Faaliyaha. Fadlan isoo waca sifa aan sheekha muhiimadda wiilka iyo meesha joogo aan ugu sheego. Intaasi ayaa muhiim ah. Beritoona wiilka waa la keenayaa insha Allah. Fadlan haddaa ku cusubtahay channelka Faaliyaha, subscribe noo saar. Fadlan subscribe waa inuu muhiim. 10K wax yar noo dhiman, fadlan gaarsiiya. Subscribe waa inuu muhiim, like iyo share kan fadlan muuqaal ku booba, sifa meel fiican heer sare u gaaro. Soo dhawaada asxaabta, waan salaamaya.